Maxkamadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco ayaa maanta amartay in dab la qabadsiiyo surwaal jilbaha ka daloola oo jeemisa. Surwaalkani oo xidhnaa nin ka mid a dadkii maanta maxkamadda soo xaadiray. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Muuse Maxamuud Jaamac Dhoolayare, ayaa amar ku bixiyey in surwaalka uu ninkaasi wato in la gubo, islamarkaasina laga bixiyo, iyadoo isla goobtii lagu fuliyey xukunkani. Waxaana uu guddoomiyuhu fariin u diray cid kasta oo xidhan saraawiisha jilbaha ka daloola oo uu ku tilmaamay guddoomiyuhu inay waxyeelo u geystaan dhaqanka iyo diinta suban.
Waxay ahayd in qof muwaadina oo nin ah uu xafiiska guddoomiyaha maxkamadda soo galay isagoo isla saxan oo dabcan la socda dad dacwada leh, laakiin u labisan qaab anshax darro ah oo dhar jeexjeexan oo hilibkiisii iyo jidhkiisii ay ahayd inuu asturo ay muuqanayaan, bawdyihiisii, ruugagiisii iyo surwaal faylfaylan oo aynaan inagu garanayn waxaynu ku tilmaanno. Saa daraaddeed maxkamaddu waxay amartay inaan la oggolaan karin habdhaqankan, wayna xidhay. Hase yeeshee annagoo eegayna waxyaalo fara badan, tudhaale iyo haddana inaanu dhaqankan suulino, waxaan amray in waalidkiisu ay soo iibiyaan surwaal astura jidhkiisa, isla markaana kan ka bixiyaan oo kan dab la suro. Sidii bayna waalidkii yeeleen. Waan mahad celinayaa, aabbihii baa ii yimi, surwaal buu soo iibiyey, inankiina waanu u sii daynay. Marka waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo in qofka muwaadinka ah ee markii ugu horraysay arrintaasi ku dhacday inaynaynu magaciisa iyo muuqiisaba aynaan meesha soo gelin, laakiin dadku si ay uga waantoobaan ama ugu daydaan waad muujin kartaan. Surwaalkaa waxaan amray in la gubo. Waxaanaan runtii doonayaa inaan halkan fariin uga tabiyo booliiska iyo laamaha amniga inaanay ogolaanin meel kasta, maxkamadda qura maaha, dadka dhaqanxumada fidinaya ee muuqaal xumada ku sugan inay tallaabo ka qaadaan oo maxkamadaha hor keenaan.
Amarkan saaka ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, Muuse Maxamuud Jaamac, islamarkaasina lagu fuliyey wiilka dhalinyarada, ayaa hadalhaynteedu aada ugu badnayd barahay bulshadu ku wada xidhiidho. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.